82 sano ayuu wuxuu ahaa gaal. Isbitaalka looga tagay asoo sakaraad ah. 7 beri ayuu wuxuu ahaa oo uu isbitaalka ku jiray. Toddobadii gudahood ayaa tawxiidka loo qabtay. Isbitaalka markuu ku dhintay oo tawxiidka loo qabtay, qabuuraha muslimiinta la keenay. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan soo booqnay maanta qabuuraha muslimiinta ee Niagara Falls. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Qisada maanta aan idinla wadaagaya waxaa waaye, mas-uuliyiinta oo qabriga waxay ii sheegeen qof oo ka mid ah dadka inta lagu soo aasay 82 san ayuu kusoo dhintay. 82da wuxuu kusoo dhammaystay gaalnimo. Isbitaalka dhexdiisa marka tawxiidka loogu qabtay waa la keenay, intaa la keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaakina Allaha yahdii man yashaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka asaa iska leh. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda ayuu waafajiyey ninkan. Ninka oo mas-uul meesha ka ha ii sheegay, 82 sano ayuu wuxuu ahaa gaal. Isbitaalka looga tagay asoo sakaraad ah. 7 beri ayuu wuxuu ahaa oo uu isbitaalka ku jiray. Toddobadii gudahood ayaa tawxiidka loo qabtay. Isbitaalka markuu ku dhintay oo tawxiidka loo qabtay, qabuuraha muslimiinta la keenay. Intaas markaan kasoo gudbo, waad u jeedaan meeshaan maanta aan joogno waa meeshii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Limithli haada faaciddu." Qabuuraha Nabiga calayhi dadkan idinka aa u jeedaan, fiiri, kii madaxweyne ahaa, kii boqor ahaa, kii dhalinyaro ahaa, kii macnaha oo faajir ahaa, kulli intaa la wada keenay. Fiiri, hoos waa laga same, kor waa laga siman yahay, laakiin hoos Ilaahay ayaa og. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, marka meesha ha loo soo diyaar garoobo. Wa kaana Nabiy sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala almaqaabir yabkii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu galo wuu oyn jiray. "Limithli haadaa faaciddu," walaalayaalo u diyaar garow uu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu dhihi jiray: "Meeshaan ha loo soo diyaar garow." Inta waxaa taash su'aal, jawaabtana waxaa waaye Ilaahay ha nagu sugo. Marka salaada ha la toosiyo. Meeshaan waxaa waaye laba le waa yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufra min xufri naar. Wax ka dhexeeya ma laha. Marka daraad dad badan oo walaalaheen ah oo masaajidka nala dukanaya inta aan keennay maanta intay ku wada jiraan, kulligood waa naqaanaa. Marka ikhwaani, ha loo soo diyaar garoow. Awal manaazil aakhira, guriga ugu horeeyey oo qiyaamo la degay inta waayo. Inta haddaad ku fashilantid, wixii inta ka dambeeyay arrinta baraka ma laha. Marka waxaa idinla wadaagayaa, qof kastow waa taqaana xiriirka adiyo Rabbiga idinka dhexeey. Meeshaan usoo diyaargarow. Meeshaan yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Muslimiinta meeshaan ku wada jirtan dhammaantood Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rawdatu min riyaad aljanna ugu dhigo. Marka ikhwaani, ha lasoo ziyaarto qubuuraha. Kulamaa qabuuraha lasoo ziyaarto, qalbigaaga wuu jilcayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ducayn jiray qabuuraha, Baqiicu aadi jiray, Uxudu aadi jiray. Marka qalbiga adduunyaana gashay dhammaanteen, marmar qabriyada ha lasoo ziyaarto, baabuura haysataan hala imaado. Gurigeen rasmiga inta waay. Aada umahadsantiin, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.